Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa golaha wasiirada, golaha deegaanka, golaha wakiilada, axsaabta mucaaradka iyo muxaafidkaba, haweenweynaha. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaabay ciidanka qaranka mise halkaa ka arko. Munaasabaddan waa munaasabad mahadnaq iyo dhiirigelina. Marka koowaad waxaan dhiirigelinayaa shirkaddan casriga ah. Anigu waxaan jeclaa markii la yidhi Nuuriye, de waa magac Soomaaliyeed oo aynu wada garanayno, laakiin softigana in af Soomaaliya lagu bedelo oo ay wada af Soomaali noqoto si af Soomaaligeeni loo dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muwaadiniinta fikirka wanaagsan la yimid. Wasiirkii warshadaha iyo maayar ku-xigeenka caasimaddu waan dhegaysanayayoo si wanaagsan bay usoo dhaweeyeenu, laakiin waxtar kale kumay tarin kambaniga. Waxay ahayd inay waxay u tareen ay sheegaan bay ahayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa waxa fiican ay u qabteen, way dhiirigeliyeen, laakiin in wax la socdaan bay ahayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa fanaaniinta qaranka oo aan jeclaan lahaa haddii fanaaniinta qaranka la dhiirigelin lahaa intii marka halkan ay nooga sheegeen bay golaha wasiiradu qaateen ee ay lahaayeen war ha la ilaaliyo kambaniga ama shirkadda oo ma garanaysaa dhiirigelin ha loo sameeyo, shirkadaha dambe ee la sameynayana ha laga yar joojiyo. Kolley dee siyaasaddu waa sunnaha Somaliland baan u malaynayaa, waa khasab inaynu taabanno. Marka hore horta dhaqan baa jira Somaliland anaan u arko shaksiyan cadaalad darro in ragga imanka halkaa fadhiyo oo dhan xisbiga Kulmiya ka socdaa, annaguna afar baanu kaga socnaa mucaaradka. Marka hore kaararka in laisu kala leekeysiiyey horta oo dee meel walba qofkii halkan soo istaagaa afkii xukuumadda, golihii deegaanka, golihii wakiilada, mid aad u jawaabtaba garanmaysid. Iyaguna dhaqankaa beriga hore Kulmiya bilaabayoo iyaguna garan maayaan war mucaaradka ka aayar ee dhammaantood way iska wada daba marayaan. Waxaynu ka hadlaynaa waa mustaqbal. Kulmiya maanta intuu halkan soo istaago odhan maayo mustaqbal baan doonayaa inaan qabto, koos imikuu kursiguu ku fadhiya. Annagu laakiin mucaarad baanu dee taladii dalka ma hayno. Waxaanu leenahay haddii baan odhan leenahay oo wasiirka warshadaha iyaga soo socda, annaga odhan maayo marka Muuse qabsadaan haddana waxaa u qaban doonaa kambaniga, annagaa afkaa leh. Laakiin wasiirku waxay ahayd imika inuu sheego wixii uu qabtay ee uu kambanigan u qabtay bay ahayd imika inuu halkan ka sheego. Waxaan idiin sheegayaa saaka waxaan joornaalada ugu soo toosay waa arrin imika ugubka Somaliland. Xisbiga Kulmiye barasaabkii gobolka Maroodijeex baan arkayo le nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsanan ilaalinana waa sharciga. Haddii sharciga la ilaalin waayo nabadgelyo darradu way imanaysaa. Annaga maalin dhaweyd afar baabuur baa nalaga jebiyey, sifihii sharciga ahaa baanu marnay, maxkamadaanu tagnay, waanu dacweynay, ninkii waa la soo xidhay, waa la iska sii daayay. Dadkeennu waa ogtii, dadkeennu waa caadifad meelan. Waxaanu dejinnay si nabadgelyadu aanay khalkhal u gelin in taageerayaashaydu ay guri xisbi kale leeyahay ku duulaan ay baabiyaan. Annagaa dib u ilaalinay. Waxay ahayd in lasoo qabto ninkii oo inta lasoo qabto baa la iska sii daayay. Magaalada Hargeysuu joogaa, tuhunkiina xisbiga Kulmiyuu ku cadi. Cidda waxaa ka dambaysana maaha mucaaradka, Kulmiyuu ku cadi, oo ninka damaanada qaaday waa nin xisbiga Kulmiye ku jira. Waxaan leeyahay waa Kulmiyo kursigii baa ku fadhidaan, haddaad sharciga ilaalin weydaan yaa ka sugaysaan inuu ilaaliyo sharciga? Annagu maatalaanu haynaa mise bliis baanu maamulnaa? Idinku inaad sharciga ilaalisaan weeye. Annagu xisbi hayina baanu nahay, dulqaadkii hadday waddana imanka intaasi ku dhici lahayd waxaa laga yaabaa in laysku rogman laaba oo qorada kale soo duulayay. Annaga shacbiga Somaliland xitaa may maqlin guddoomiyahayaga, marna kamaydaan maqlin isagoo microfoonkaa tagay oo yidhi baabuurtaasaa nalaga jajabiyey. Isagaa bixiyey baabuurtii jajabkeedii.
Inan baa gacan laga jebiyey, isagaa kabay. Haddii waddan intaa lagu samayn lahaa ka warrama. De waa waxa weeye, annagu xisbi hayena baanu nahay, ha la ilaaliyo nabadgelyada, sharciga ha la ilaaliyo. Waxa inoo dhexeeya waa sharciga. Komishinka doorashooyinka qaranka waxay maalin dhaweyd ku heleen anshax marin, waxay ku heleen xinif oo agaasimo waaxida bay ku heleen. Waxay u gudbiyeen hay'adda shaqaalaha oo yidhaahdeen tallaabo ka qaad. Saaka joornaalka waxaa lagu soo toosay isagoo leh madaxweynahan u gudbinayaa, waayo waa digreeto madaxweynuhu ku magacaaban yahay. Haddaba halkaan idiin sheegaya, halkaa markay marayso, horta waxay ahayd hay'adda shaqaalaha isagaa ka mas'uulay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaaday. Xisbiga Kulmiye hadduu taa diyaaru yahay oo inuu sharciga ilaaliyo diyaaru yahay, inuu liiska ololaha ka saaree. Xisbiga Kulmiye waxaan u sheegayaa, ikaadi hadal adeer, ikaadi hadal. Xisbiga Kulmiye waxaan u sheegayaa, war madaxweynaha waxqabadkiisi waa sheeganaysaa. Madaxweynuhu waxqabadku sameeyey habeen walba waa lagu wareerisay oo waa idinkan advertisementka ka dhigay, ila wax kaloo soo bandhigtaan ma haysaan. Haddana shuruucdii uu madaxweynuhu soo saaray baa ka hor imanaysa. Gelinkii hore madaxweynuhu sharcigii uu soo saaray baa gelinkii dambe jebisay. War ilmaadeerayaal, sidan doorasho ku geli mayna, sharciga ilaaliya Kulmiyo, oo annagoo mucaarida baa idinla barya inaan sharciga ilaalisa, in annagana baridaan bay. Waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka qarankay ku soo noqotay arrintaasi. Komishinka waxaan u sheegayaa in xisbiga Kulmiye sidii waddaniba loo ganaaxay u ganaaxaan, oo Waddani laftigiisa way u saayireyne. Dee xeerka 200 milyan baa ku qoran oo Waddani 50,000 bay 50 milyan bay ku ganaaxeen, in 200 lagu ganaaxo wey. Wasalaam.